Inaan inta halkan la imaado aan calan Soomaaliya la meeraysto, dee waa gaf, waa qalad, waa dad yiri ka mid ma nihin oo dhib loo geystay. Dee marka waa qori ku juqayn baan u arkaa iyo dadara ciddii lagu sameeya waxaa samaysana liintaa la siiyo.
Waa hagaag, daawadayaal, dhinacayga midig hadda waxaa taagan Cawaale Qaadiid oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana ku sugan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Cawaale, ugu horreyn kusoo dhow telefishinka Horn Cable.
Waa dhawaa walaal, waa mahadsan. Guud ahaan Hargeysa nabad iyo neecaw, alxamdulilah, aad baan runtii ugu raaxaystay aniga qoyskayga halkan ku sugan caawa iyo book fairkan. Runtii book fairyo badan waan tegey. Waxaa ka muuqata dhallinyaro, waxaa hogaaminaya dhallinyaro, waxaa buwaagta qoranaya dhallinyaro, waxaa akhrinaya waa dhallinyaro. Waxaan is leeyahay waa maalgashiga ugu weyn ee dhallinyaro samayso, waa maalgashiga ugu weyn ee qaran uu samaysan karo, waa inuu dhallinyarada maalgashtaa. Caawa halkan intay dembiyo iyo qayilaad iyo qararac kale aadi lahaayeen, inay buugaag akhrinayaan oo ay shacabka la hadlayaan, runtii waa maalgashi weyn oo meel dheer marka laga fiiriyo Somaliland dib u anfici doono.
Waa hagaag, Cawaale, dee horta waxaad ka shaqaysaa waa qaadkaad ka shaqaysaa, ololaha qaadka. Dadka qaar waxay yidhahdaan ololihiisa qaadka waxaa ku jira fikir ah inuu Soomaaliya fikirkeeda faafiyo. Bal ka waran?
Aad iyo aad. Hadda tanoo kale meeshaan hadda ku sugannahay waa buug, waa cilmi, waa aqoon, waa qayb ka mida wacyigelinta bulshada. Waana aaminsanahay meel walba in la gaarsiiyo. Waxaan aaminsanahay qaadku ama Somaliland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, wuxuu fariisiyaa muruqa ninka Soomaaliyeed, wuxuu dooriyaa maankiisa, waxaana lagu gurtaa maalka Soomaaliyeed. Marka in laga hortagaa waa waajib muqadas ah.
Waxaynu ogeen hore waa lagu xidhay, Laascaanood baa lagu xidhay. Iminka bal ma aqoonsi baad ku timi saad Somaliland ku timi?
Waxyaalo yaroo misunderstanding berigaas dee guriga gadaal baan ka soo galay baan u malaynayaa hadda, laakiin Cigaal International baan ka soo degay, si maamuuslaa la ii soo dhaweeyey. Wax dhibi ma jiraan, carradu waa nabad. Hargeysa dhinacaan doonaan u baxa, haddana waxaanba usii socdaaba Berbere iyo Boorame iyo Gebile iyo marka wax dhiba ma jiraan.
Armaad calankii Soomaaliya iyo bal fikirro noocaasa aad ka waddaa Somaliland?
May, anigu runtii waxyaalaha dadka waxaan ahay ra'yi ahaan aaminsan. Hadduu qofku ku yidhi waan go'ayaa, anaa dantayda aqaan, waan kaa tegaya, hadduu qofku dhaho war walaalow kaalayo, bal sidaan inaad dhahda mooye ma go'i kartid, anigu ma aaminsani. Waa nimaad caraysoo tiri carar samee, ma aaminsani fikirkaas. Mar walba waxaan dhiirageliyaa ha la wada hadlo, haddii la wada isfahmi waayana dee hala kala tago. Laakiin inaan inta halkan la imaado aan calan Soomaaliya la meeraysto, dee waa gaf, waa qalad, waa dad yiri ka mid ma nihin oo dhib loo geystay. Dee marka waa qori ku juqayn baan u arkaa iyo dadara ciddii lagu sameeya waxaa samaysana liintaa la siiyo.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.